Halgan.
Dee meesha Saaraalgal dabadda markuu joogaba saasuu lahaa, iminkana saasuu leeyahay. Maxaa farqiga u dhexeeya? Halkuu ka eedaad haystaa, halkuu awoodda ka haystaa, halkuu kalsoonida ka haystaa?
Halkuu ka haystaa marka?
Miyaad afqaanaysa aniga?
Dee halkuu ka haystaa?
Wuxuu ka haystaa waa lagu yaqaan, wuxuu ka haystaa xisbigan kasoo jeeda dee layaa Wadani, kaasuu ka haystaa dee. Marka waxa weeye ciidan samay, haddii kale waxaa ka dhici doonta sidii berigii ka dhacday meesha la yidhaahaa iminka Nasiibe la yidhaahdo, 94-kii wixii ka dhacay dee goobjoog baanu ahaa.
Maxaa ka dhacay meeshaas?
Waxaa ka dhacay dee 11 qof baa lagu dilay oo ciidan hubaysan oo bardaloolastaba odayaal halkaa fadhiya oo ooda kaga qaaday rasaas gawladii.
Yaa dilay markaa?
War waa lagu yaqaana ciddi dishay, waa la wada garanaya ciddi dishay.
Taariikhda dad badan oo aan garanayn baa jiray, imika sheegtahay sheeg.
Waayo waa
Inta ku daawata ma in Nasiiba degtaa markaa wada garanaysaa?
Maya.
Dee dadka u sheeg haddaba.
Taariikhdii caanka ahaa ee dagaalkii 94-kii ka dhacay tiibaa oo kalaa ka soo socota meesha Saaraalgan dawladdii.
Waa garta.
Marka waxa weeye ninka odayga ah de cidina soo xidhi mayso haddeer, loogama fadhiya la soo xidho. Xisbiga waa kii dhex joogay habeenkii dadka salaamayey. Cidda keliya hadhay in xisbigu ay ku soo biiraan waxa weeye wayna Calahaybe iyo wayna Calahaybe iyo Ofreen iyo ciidankii buurta Gacanlibaax inay kusoo biiraan u baahanay dee.
Markaa Saare, waxaad leedahay cidna xidh maysa, meeshaaduna ilaasho.
Dee meeshaada ciidan hubaysan reerkiina ka soo kaxayso dee ilaasho, yaa dadka lagugu layne. Haddii kale waxaa kasoo socota sidii aynu isla ogey dee 94.